Qaarkood khudbadaha ku wanaagsanaa. Aan xisbiyada ku bilaabo, xisbulxaakimku hay dambeeyo. Ku-xigeenka aan idhaahdo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID aan u yeedho oo aan idhaahdo xisbiyadu maxay waxbarashada ku aaminsan, waa sida waxbarashadiina maanta ardaydiina qalinjabinaysa.
Xukuumadda ciddii nagala joogta, xisbiga Kulmiye guddiga ku-xigeenkiisa koowaad, macallimiinta, ardayda dhammaantood, wiilal iyo gabdho, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa inta maanta qalinjabinaysa ee dhammaysatay waxbarashadii dugsiga sare. Waa waqti qaali ah, waa waqti aad soo dhammaysteen waxbarashada la sheegayo inta ugu muhiimsan. Waxbarashada waxa ugu muhiimsan 12-kaa sano ee hore, waana inta uu qofku soo dhismo ee loo baahan yahay in uu gaadho inta ugu sarraysa ee maskaxdiisu qaadi karayso. Waqtiga jaamacaddu waa waqti marka qolada languageska horta waa muhiim markay noqoto luqadaha, waayo luqaduhu waa waxa dadka isku xidha, waa arrin lagu shaqo tegi karo, waa arrin adoo halkan jooga aad kaga shaqayn karto. Waxbarashada dhan walba oo loo raaco waa muhiim in wax la barta. Halkan markii lagu soo dhaweeyey mikrofoonka, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxay xisbiyadu ka aaminsan yihiin waxbarashada? Waxbarashada waxaan ka aaminsanahay marka horeba horta waa in system abuuran yahay dhammaystiran oo leh wax la yidhaha standard ama standards, qiyaas. Markaad qiyaas haysato ayaad ilaalin kartaa qualitygeeda, waayo haddaanan ahaynba waxaad ku qiyaasto qualityga aad ilaalinaysay, ma ilaalin karaysid markaa quality. Waxbarashadeenna maantu waa waxbarasho ku timi dadaal ka yimi dhankii bulshada ama ganacsadaha ama aqoonyahanka yabyabaya iskuullada. Laakiin markaad eegto dhinacii xukuumadeed, wixii laynooga baahnaa wax badan baa inaga qabya. Marka anagu taanu isleenahay qabyaatirkeedu waxa weeye iskuullo badan oo kala nooca, manhajyo badan oo kala duwan iyo qiyaaso kala gaar ah sidii loo simi lahaa ee la isugu simi lahaa. Halka languageka looga dhiganayo mid gaar ah, waxaa habboon oo imika caalamka standard noqday in ilmuhu markuu ka soo baxayo secondary schoolka uu yaqaano ugu yaraan laba luqo oo international ah. Marka waxaanu marka ugu horeysa ku dari doonaa annagu, haddii aan laydhaa, inaynu gaadhsiino waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo ka sare inay ardaydu marka ay ka baxayaan yaqaanaan ugu yaraan laba luqo oo international ah, oo ugu horeyso Ingiriisiga iyo Carabiga. Talabaad ee aanu gaadhsiin doonaa waxa weeye, maanta tayada waxbarashada ee jaamacadaha waxaa jira wax badan oo laga sheegayo oo xaqaa'iq ah. Anigu Uganda joogay, waxaa imanaya arday badan oo jaamacadaha ka soo baxaya oo u imanaya waxbarasho saro, oo aad arkayso dhibta ugu horreysa ay la kulmayaan inay ahayd in luqadii ay wax ku baranayeen. Intooda badan, 90% haddaanayga ka badnayn, waxay dib u geli jireen iskuullo Ingiriisi ah si ay ugala qabsan karaan waxbarashada. Taasi waxay ku tusaysaa in lagu soo saaray crash program oo aanay jirin tayo la eegayay oo ay ku soo baxayeen. Marka markay taayada noqoto, waxaanu haddii aan la idhaahdo xaqiijinaynaa in ardayga jaamacadda ka baxaya uu noqdo arday la tartami kara ka jaamacadda Ingiriiska ka baxaya ama ka jaamacadda Maleeshiya ka soo baxaya, haddii aan la idhaahdo. Dhalintu waa Mustaqbalka ummadda ama dugsi hoose ha ku jiraan ama ilaa jaamacada ku jiraan. Ilmaha in lagu barbaariyo wadaniyaddu waxay tahay waa qeybta ugu muhiimsan. Wax sahlan ma aha. Waxaanu annagu markaa ka howlgeli doonaa barnaamijyada manhajka inay ugu muhiimsanaato sidii ilmaha loo dhisi lahaa wadaniyadiisa iyo islaamnimadiisa labadaba. Waxaa annaga nooga qorshaysan, waxaa jiri jiray wax la odhan jiray visit, ma arag mana maqal, arki maysaana iskuullo gobollo isaga imanaya. Markaan yaryare waxaa jiray iskuulladu inay isku sagarayaan oo magaalo ka tagaan oo magaalo kala tagaan. Taasi waxay isdhexgalkii dadka. Ciyaarihii ayaa lamid ah oo inaga burburay oo aan qabsoomin 4 sano. Annagu waxaanu ilaalin doonaa haddii aan la idhaa isdhexgalka ardayda. Waxaana iman doonaa arday isku booqata gobol ilaa gobol meel walba, iyo weliba tartanadii aqoonta in la soo celiyo oo loo tartamo iskuulo iyo in lagu tartamo aqoonta. Waxaa nooga qorshaysan inaanu abuurno guud ahaan rajo ka duwan tamaanta jirta oo aad moodo inay nagu celisay 93-kii. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa intiina aqali jebisay inay waxbarashadiina aad halkaa kasii wadataan, in aqoontiina aad sii kordhisaan. Macallimiinta iyo intii u hawlgashay iskuulkan dhismiisa waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay intay naga dhiman Allah inoo dhammaystiro, hadday tahay korsiimo waxbarasho iyo qaadan iyo hadday dowladnimo tahayba. Wasalaamadii.